Gabdho badanaa la raadinaa la dowladda raadinooso raaxiyo.
Ee, maxay samaysay?
Dagaalka magaalada loo diidoyaa.
Dadku waxay isweydiinayaan, Mrs Walba waxaa loo xiray dacwado ay gudbiyeen Catoosh Yare iyo Maslaxo oo maalmihii ugu dambeeyey uu dagaal kala dhexeeyey? Ma waxaa loo xiray gabdho kale ay la dagaalantay? Ma waxaa loo xiray in ay waxyaaba lidda kuwa amniga Muqdisho ay samaysay? Mise waa prank-ka ay isweydiinayaan?
Miss World la xiraa la dhahoyaa. Warii sheega maxaa lagu xiray, Ilaahay markiisa.
Barta TikTok haddii aad aado, waxaad arkaysaa Mrs Wall waa la xiray, Mrs Wall hebel ayaa shirqoole, Mrs Wall, Mrs Wall, Mrs Wall iyo wixii la mid ah.
Waa la shirqoola lahaa rumiya.
Wallaahi ma ogi, dowladda haysata Allah. JK JK.
KK ah ee la hadlaysay.
Waxaan ciidan maxaa? Prank ma sameynaysiin?
KK u degata xataa mootada weligii joojiya.
Oh my goodness, ninkaas maa shirqoole.
Taas iska dhahay waxaa ka wadaa live ay ku jirta, laakiin ma kala xiraayo.
Waa la isdagaali jiray, laakiin ma jirin in muuqaalo la iska duubo. Laakiin haatan wuxuu marayaa qofkii xitaa fulay ahaa oo aan dagaalku jeclayn inuu ku khasbanaado in uu geesi iska dhigo, uu budad qaato, si markii loo duubayo oo TikTok loo dhigayo qofkaasi loo ammaano. Taliyayaasha ciidanka booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir oo ku aadan xalay oo idil waxaa laydinku dhaleeceynayay baraha bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad saan igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, wuxuu ku saabsan yahay Mrs Wall oo xabsiga loo taxaabay. Yaa xiray Mrs Wall? Maxay tahay sababta rasmiga ee ka dambeysa xarigeeda? Yaase shirqoolay Mrs Wall oo ka dambeeyey in booliska Muqdisho uu gacangeliyo? Intaha in kasii badan muuqaalka gudihiisa ayaad ku daawan doontaan. Markana u diyaargaroow iyadoo dhammaystiran. Warar naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay Mrs Wall oo ah gabar Soomaaliyeed, barta TikTok caan ka ah, islamarkaana ka mid ah dhowr qofood oo milyanka ka gaaray barta TikToka. Mrs Wall Soomaalida caalamka inta badan si wanaagsan bay u yaqaaniin, qof walbaba nooca ku bartee, laakiin ma ahan qof aan haatan laga aqoon baraha bulshada. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaafyo iyo dagaallo aada u xoogan oo iyadu ay qayb ka ahayd oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Laakiin warka ugu dambeeyey haatan Muqdisho naga soo gaaray wuxuu sheegayaa in Mrs Wall xabsiga loo taxaabay, weliba iyadoo live ku jirto. Mrs Wall waxay saarneyd mootada loo yaqaano bajaajka, waxay ku jirtay live. Iyadoo livekaas ku jirta ayaa waxaa dhacday in iyadu ay afkeeda ku joojisay bajaajkii ay saarneed. Kadib maxaa ku dhacay? Waxaa ku soo xoomay askar aada u fara badan oo halkaasi ku sugayay ama ku diyaarsanaa amaba loo soo diray in ay xiraan Mrs Wall, sida wararka uu nagu soo gaarayo. Inta aan u gudagalin cidda xirtay iyo sabaha rasmiga iyo shirqoolka cidda ka dambeysay sida ay dadku sheegayaan, bal livekii ay ku jirtay Mrs Wall xilligii xabsiga loo taxabayay aan wada egno.
Waxaan ciidan maxaa? Prank ma sameynaysiin? Live ku jira. Halii badbaadiyo.
Hadalkan ama Mrs Wall oo qaylisay iyadoo laga dareemayay inay qoslayso waxa uu dhaliyey shaki aada u fara badan oo ah waxa inuu ahaa prank iyo in kale. Laakiin waxaa wararku si cad u qeexayaan kadib xiriiro magaalada Muqdisho aan la sameeyey in Mrs Wall xabsiga loo taxabay. Barta TikTok haddii aad aado, waxaad arkaysaa Mrs Wall waa la xiray, Mrs Wall hebel ayaa shirqoole, Mrs Wall, Mrs Wall, Mrs Wall iyo wixii la mid a. Shakhsiyaad ayay soo qaadanayeen oo ay lahaayeen iyaga ayaa shirqoole. Laakiin sida xogta lagu helayo haddii aan kormaro, markii aan kasoo tago hadalka ay bulshada ku leeyihiin qof hebel ayaa shirqoole, Mrs Wall waxay saarneed mootada loo yaqaano bajaajta oo Muqdisho ah kaalinta koowaad markii loo eego fudeedka iyo meelaha sida deg deg ay ku tagayso. Live bay ku jirtay TikTok. Kadibna waxaa la sheegay inay aragtay JK oo ah macalin Soomaaliyeed, baraha bulshadana macalimiintood ku jiro, islamarkaana ah majaajiliistayaasha Muqdisho kuwooda ugu caansan.
Si ay u salaamto ayay mootada u joojisay, sida xogta lagu sheegay. Kadib markii ay mootada joojisayna waxaa kusoo xumay askar aada u fara badan. Iyadoo kaftamaysa ayaa waxay tiri: "Maxay tahay askartan aadka u tirada badan? Prank miyaa la sameynaya?" Laakiin waxaa dhacday durbaba in laga qaada moobeelkii ay sidatay, livekiina la gooyey, sidaasina uu magaalka kusoo galo in Mrs Wall la xiray. Dadku qaarkii ayaa aaminsan in arrinkan ku aadan xariga Mrs Wall uu yahay been, iyagoo tusaale u qaadanayo in hadda ka hor prankiyo ku aadan askar loo keenay Mrs Wall oo kaasina markii ugu dambeeyey la cadeeyey in uu pranki ahaa. Waxaan u tagi doonaa, daawadayaal, dagaalada magaalada Muqdisho ee ka socda ee dhanka iyo dumarka TikToka u dhexeeyo iyo waxa dowladda kaga aadan. Balse markaan waxaan idiin soo gudbinayaa in yar oo ku saabsan Zambebi oo ka mid ah dadka ugu caansan magaalada Muqdisho ayaa iyana waxaa iyadoo live ku jirta ka hadashay arrinka ku aadan xariga Mrs Wall, waxayna sheegtay sababta loo xiray iyo weliba ciddii xarigeeda ka dambeysay. Zambebi, soo dhawow.
Tusinaayo Miss World la xiraa la dhahoyaa. Warii sheega maxaa lagu xiray, Ilaahay markiis.
Aba saasaa leeyahay, maxaa ka jiro? Snapchat kala hadla, online xataa maahane.
May, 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 waa la xiray, Allah waxaa
Waa la shirqoolaa lalahaa, rumiya?
Wallaahi ma ogi, dowladda haysataa Allah baabajeeyaa u socdaan hadda.
Bismillah, laakiin kii live ay ku jirto magta ma kala xiraaye.
Aa.
Kii la hadlaysa laakiin meesha taagnaa.
Kee?
Magaciisa muxuu ahaay? Anaa fiirsanaya live magay ku jirtay. Ajakis maallaa.
Ajax waa dhintee.
Midkaan Ajakisaa dhihina, midkaan magaciisa muxuu ahaa? Ar midkaan magaciisa iga maqan.
Yackowa.
Yaqoon maa kan kale.
JK, JK.
KK haa, ee la hadlaysay KK u degata xataa mootada weligii joojiya dhahay.
Oh my goodness, ninkaas maa shirqoole.
Taas dadka dhahay waxaa ka wagaa live ay ku jirta laakiin ma kala xiraayo oo taleefanka laga qaadayo.
Bismillah.
Anaa fiirsanaya livekeeda.
Aa, hadda la hadlaya gabdho badanaa la raadinaa, la dowladda raadinooso faraaxiyo.
Ee maxay samaysay?
Dagaalka magaalada loo diidoyaa.
Yah.
Dagaalka ina hooyo aqaanaya, dagaalka magaalada loo diidoyaa halahay.
Okay, wixii dagaalaas dagaalana dowladda maxaa galay warjecli badanaa.
Maya wallaahi, dowladdan saasaa fiican, hala xiro. Anaad kadib dagaal uma xiisa qabiye.
Waa tahay, iyaan ku dheeraan qodobka la xiriira xariga Mrs Wall oo magaalada Muqdisho iyo barta TikTok iyo baraha kale bulshada aada u haysta caawa. Aan u janjeero dhanka iyo dagaalada magaalada Muqdisho ku dhex marayo gabdhaha caanka ee baraha TikTok isticmaalo oo ay isu ballansanayaan, kadibna ay soo qaadanayaan mindiyo, baangado iyo budad si midba midka kale uu ugu muujiyo awoodda ay haystaan inta ay la eg tahay. Habeenkii xalay waxaa dhacday in baraha bulshada dadka ugu caansan, khaasatan barta Facebooka, oo saxafiyiin ah ay kusoo qoreen qoraallo ay kaga hadlayaan wax magaalada Muqdisho ka soconayo, dowladdana ay u soo jeediyeen codsi ku aadan in waxaasi wax laga qabto. Dad aada u fara badan oo caana ayaa soo dhigay habeenkii xalay ilaa iyo maanta, waxayna ka hadlayeen arrimo ku aadan dagaal laysku ballansanayo oo dadka caanka ah ee dumarka barta TikTok isticmaala magaalada Muqdisho ay ku dagaalamayaan. Waa la isdagaali jiray, laakiin ma jirin in muuqaalo la iska duubo. Laakiin haatan wuxuu marayaa qofkii xitaa fulay ahaa oo aan dagaalku jeclayn inuu ku khasbanaado in uu geesi iska dhigo, uu budad qaato, si markii loo duubayo oo TikTok loo dhigayo qofkaasi loo ammaano. Wax magaalada Muqdisho ka soconayo uma riyaaqin shacabka Soomaaliyeed intooda san iyo saxafiyiinta waddanka aan ku sugnayn. Waxa ayna codsi u direen dowladda Soomaaliya, khaasatan maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir iyo kan booliska gobolka, oo ay ka dalbadeen in waxa soconaya ay joojiyaan islamarkaana ay ka hortagaan. Waxaa jirto qodob aada u muhiimsan oo aan rabo halkan inaan kasoo gudbiyo islamarkaana xusuusiyo taliyayaasha ciidanka booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir oo ku aadan xalay oo idil waxaa laydinku dhaleeceynayay baraha bulshada. Dhaleecaynta ugu badanna waxay ahayd inaad dhagaha ka furaysateen dumarka baangadaha iyo mindiyaha iyo budadka iyo isu soo qaadanayo ee sida liveka looga duubayo dagaalada.
Muqdisho amnigeed haddii uu yahay arrimo ku aadan amniga kooxaha dowladda kasoo horjeeda iyo haddii uu yahay shacabka Soomaaliyeedba, mas-uuliyaddeeda iyaga ayuu saaran yahay. Laakiin wax lagu eedeeyay ayaa waxa uu ahaa in ay ka gaabsadeen inay xaliyaan ama tallaabo ka qaadaan arrimaha ku aadan dagaalada Muqdisho ka dhacayo. Sababta ugu badanna waxaa lagu sheegay in ay ka yara baqayaan dadkan caanka ah in ay baraha bulshada ku dhaleeceeyaan ama ereycaytimeed ay usoo jeediyaan, taasoo sababtay qofkii caan ah oo dagaal sameeyo magaalada Muqdisho ama qof kale la dagaalo in dhagaha ay ka furaysteen. Eedda ugu badan haatan taliyaha nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir ayay dusha ka saaran tahay, kadibna waxay u gudbaysaa qeybaha booliska. Wax waliba oo magaalada Muqdisho ka dhaca ma ahan oo keliya laba gabdhood oo TikTok dagaal uu ku dhex maray kadibna live u dagaalamaya maaha. Xitaa nin iyo naagtiis hadday isdagaalaan, haddii dhibaato ay dhacdo, haddii qof lacag laga xado, haddii qof la dilo, wax walboo Muqdisho ka dhaca amnigiisa idinkaa laydinkaga fadhiyaa. Tan iyo markii uu bilowday dagaaladana waxa uu sii cagacagaynaya hal sana iyo in ka badan. Haddii aad sidan dhagaa ugu sii fariisataan islamarkaana aad ka baqdaan wararka dadka caanka, waxaad noqonaysaan in aadan saameyn lahayn. Sidoo kale Muqdisho waxaa kasii soconaya qof walba qof kale u baahan intuu ballansado uu la dagaalo, isagoo maanka ku hayo in booliska aanay waxba ahayn oo aan waxba qabanayn ama aan tallaabo laga qaadin. Laakiin haddii ay dhacdo qof walbo in tallaabo adag laga qaado, waxaa dhacaysa qof walba inuu is ilaaliyo. Qodobkan booliska ku aadan aan ka hadlayo kuma koobna Mrs World oo keliya, laakiin waxaa jiro dagaalo aad u fara badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo live loo duubayay, waxaana ay kasoo minguuriyeen dadkan dagaalamayo magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, oo qaab noocan oo kale laisu dagaali jiray ama dadka caanka ay isu ballansan jireen. Sheekadan yaan idinku dheereen, waxaan dhowaan idiin soo gudbin doonaa waraysi ku aadan sababta rasmiga ee loo xiray Mrs World oo la shaacinayay maalmihii ugu dambeeyey booliska in dacwado fara badan laga gudbiyey. Dadku waxay isweydiinayaan, Mrs World ma waxaa loo xiray dacwado ay gudbiyeen Catoosh Yare iyo Maslaxo oo maalmihii ugu dambeeyey uu dagaal kala dhexeeyey? Ma waxaa loo xiray gabdho kale ay la dagaalantay? Ma waxaa loo xiray in ay waxyaabo lidda kuwa amniga Muqdisho ay sameysay? Mise waa baranka ay isweydiinayaan? Caddaynta rasmiga ee ku aadan arrinkaas dhowaan waraysi aan samayn doono ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Dib intaynu mid lahayn barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, samasami salaama. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadiina.